Guddiga abaaraha gobolka Gabileyna waxaa maanta lagu wareejiyey deeq lacageed oo ay soo kala direen jaaliyadaha reer Gabiley ee ku sugan dacallada dunida. Sida faahfaahinta warkani uu nooga soo diray magaalada Gabiley wariyahayaga Cabdi Cabdilaahi Daahir.
Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ah suldaanka saddexda gobol ee Awdal, Salal iyo Gabiley ayaa maanta deeq lacageed ku wareejiyey guddiga abaaraha ee heer gobol iyo maamulka gobolka iyo ka degmada, isagoo sheegay in deeqdani ay ka soo gaadhay jaaliyadda reer Gabiley ee ku kala nool daafaha dunida. Mas-uuliyiintii halkaa ka hadashayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa: Si kastaba ahaatee, dadka ku nool deegaanada Gabiley ee ay abaaruhu saameeyeen ayaa ka gudbay wejigii biyo dhaaminta ahaa, balse u gudbay weji cunto raadin ah, maadaama ay xoolaha intoodii badnayd ku ladeen diifta, daalka, haraadka iyo dhibta ka soo gaadhay abaartii soo martay.
Wasalam. Waxaan saaka halkan xafiiska guddoomiyaha gobolka Gabiley oo ay fadhiyaan guddigii taakulaynta abaaraha ee gobolka Gabiley waxaan ku wareejinayaa lacag dhan 15,000 oo dollar oo ay soo gaadhsiiyeen jaaliyadda Gabiley, deegaanka Gabiley ka tirsan ee mas-uulka ka ahay, taasoo ay igu soo direen xagga Boorama noo jooga, aanay garteen inaan ku wareejiyo guddida taakulaynta abaaraha ee gobolka Gabiley si ay ugu dhammaystiraan wixii aanay gaadhin ama raashinkuna gaadhin, aanayna ii soo wakiisheen. Anna saaka ayaan ku wareejinayaa guddidii oo uu guddoomiye u yahay guddoomiyaha gobolku. Iga guddoon, guddoomiye.
Kaalmo dhan 2770, $2,576 oo ay soo gaadhsiiyeen jaaliyadda ama gabdhaha jaaliyadda dalka Holland ee gobolka Gabiley. Sidaa darteed waan ku wareejinayaa guddiga.
Kun oo doolara oo laga soo diray dalka Canada, magaalada Ottawa. Lacagtaasi oo ay soo direen jaaliyadda reer Gabiley ee ku nool magaalada Ottawa, oo runtii doorka ugu weyn ay ku lahaayeen haweenka magaalada Ottawa. Lacagta waxayna soo gaadhsiiyey Maxamed Cabdilaahi Suweyn iyo Cumar Xuseen Miir oo labada xubnood ee runtii inoo soo diray, nagu soo hagaajiyaya. Lacagtaasi oo ugu tala galeen inay kaga qayb galaan doorkooga taakulaynta abaaraha dadka abaartu saamaysay. Aada iyo aada iyo aad runtii waxaan ugu mahad celinaynaa dadkaa kala duwan ee lacagaha soo gaadhsiiyey guddida abaaraha ee gobolka, dadweynaha qurbaha ku nool ou Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar uu suldaanka u yahay ee lacagta 15,000 ee doolara kaga soo qayb galay taakulaynta abaaraha, oo runtii aada iyo aada iyo aad wax loogu faana ah. Suldaankana aanu si khaasa ugu mahad celinayno oo ah doorkiisii uu ka qaatay arrinta abaaraha. Madax dhaqameedku dee abaabul iyo waxa weeye wuxuu leeyahay tartansiin iyo inuu dadkii yidhaahdo hawshaasaa jirta, uu baraarujiyo. Tanna waxay ku timi baraarujintiisa, waana dee waxa weeye waajibkiisiiyo runtii uu ka soo baxay. Aada iyo aadna waan ugu mahad celinaynaa suldaanka, waana firfircoon.
Waa Cabdi Cabdilaahi Daahir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Gabiley.